Bal hadda u fiirso Soomaaliya, adduunka waxaa la fiiriyey adaa ku watee khayraadka iyo saliidda cegaagta dhulka Soomaaliya adduunkaa la fiiriyey. Sugaal waxaan ka noqonay lambar 6. Yaa ugu hooseeya mataqaanaa? Adduunkaa la fiiriya 193 waddan markii la fiiriyey, kow waxaa ugu hooseeya Kenya, dhulkooda waxa ku jira. Etoobiya ku xigta. 100 waddan marka saa loo dhaafo oo haddana la tago, waxaa naga horeeya Iiraan iyo Sacuudiga, annaga afraada. Venezuelana kow gelaysa. Venezuela waddanka la leeyahay oo Latin America ku yaal ayaa ugu dhaq khayraad badan. Dhulka aan haysanaa khayraadka ku jira dadkeenna horta in loo bayaaniyo waay. Baddaas ceelal baa ku yaalla, haddii markaa qabsatana aadan ka kicin karin. Marka dowladdeenu inay ilaaliso dhulkeenna, badaheenna ilaaliso, oy barrigeenna ilaaliso waa ku qasbannahay. Jiilkeenna jiilkiisaa iskale dhulkeenna. Dadka annaga maanta 100 sano kadib ayaga ayaa soo saaranaya, xataa haddii aan annaga soo saari weyno ayagaa soo saaran doona. Waa idin salaamay dhammaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dadweynaha. Waxaan leenahay horta innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gabadhii dhimatay ee Luul Jaziira, Allah u naxariisto ee dhibaatooyinka loo geystay. Waxaan u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka ee ku guulaystay caawa inay ninkaas gacan ku dhiglaha gacanta ku soo dhigaan, maadaama uu dhaawac xun iyo bulshada iyo weji xun uu ku reebay ummadda Soomaaliyeed, lagana falceliyey meel alla meel ay joogaan. Gabadha Luul Jaziira Allah u naxariisto. Ciidanka iyo dowladdana iyo saasaa looga baahan yahay inay uga soo qabtaan qof kasta oo bini aadanka wax u geysta. Taa haddaan kaga gudubno, horta arrimahan badda waxay soo bilaabatay January 1st sanadka cusub. Maantana waxaan maraynaa ilaa 4 ilaa 5 ayay bishii labaad maraysaa. Intaa Abiy waa ka furaystay dhagaha caalamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, warqad kastoo, dacwad kasta iyo shir kastoo loogu baaqo, xataa kii ka dhacaya Uganda, wuxuu isku dayay inuu macnaha mar kastaba u yidhaahdo cudurdaar, ma imaan karo. Marka sababta hadda asaga aan annaga ugu tegaynaa maxay tahay? Nin muuqaaga iyo kuu jeedi waayo ku yasay, asaga markuu ku rabo ma u tegaysaa? Taasi waxaan u arkaa khalad inay tahay. Dowladda mowqif caday ka istaagtay, ha ka noqdo heshiiskaas, ha ka laabto ayay ballan tahay. Heshiiskiina waxa waaye hadduusan ka laabanayna annagu inaan aragno ila ma aha, aniga kulamana talin lahayn inaan aragno, kulama talin lahayn. Maxaa yeelay nin asagaba intaasna diidayay, intaasoo banaanbaxa aan samaynay, dadka iyo ummadoo dhan iyo caalamkao dhan dhagaha ka furaystay, macnaha isla weyni baa ku jirta. Isla weynimadana uu naga qaadayna waxaa weeye dad isku duuban inaanan ahayn, ummadda inaysan isku xirnayn, inuu heli karo Somaliland siduu ula heshiiyey, haddana inuu maamul asaga uu leeyahay keensan karo uu aaminsan yahay. Waxaana uu ka hortegayaa dowladnimadeena dhismaheeda, wuxuu ka hortegayaa horumarka aan gaarnay, wuxuu ka hortegayaa hubka aan naloo fasaxay, wax walba oo aan dowladdan ay ku tillaabsatay, oo xataa dhaqaalihii deen cafintii asaga IMF ku dhegan, jabhadaa ku dhegan, macnaha inay Amxaaro go'daa laga yaabaa mar dhow. Tigree waxa ka xasuuq oo ka dhacay genocidekii maxkamadda ICJ inay la aadaan bay rabaan. Marka arrimahaas oo dhan siduu isaga yareeyo ayuu xoogga wuxuu saaray inuu yidhaahdo waxaan maaragtay qabsanaynaa bad Etoobiya inaan u samayno iyo dhul ay bad ay ka hesho oo ciidanka Etoobiya ay degaan. Marka arrimo siyaasadeeduu wadaa. Soomaalidana wuxuu rabaa inuu kala qaybqaybiyo, kala qayqaybsado, qof walba macnaha gooni macnaha uu u kala qadqaado. Marka waxaa filayaa dowladda inay siday ugu adkaysatay haddana aysan aqbalin haba yaraatee inay shir asaga uu iclaamiyey ee ugu tagto. Maxaa yeelay kii Jabuuti Macnaha danaan leenahay, busy baan nahay. Haddana dowladda Soomaaliya waa mashquul shir. Aniga hadda Talyaaniga, hadda Talyaaniga markay isla joogeen shirka Talyaaniga, waxaa la dhahay Xasan Sheekh si qarsoodiyuu la kulmay, si qarsoodiyuu macnaha la kulmay, laakiin wax official annagu maana arag haddaan macnaha shacbweynaha Soomaaliyeed nahay iyo falanqaynta. Laakiin shirkaas waa isla joogeen, mowqifkiisana waa caddeeyey madaxweynaha. Marka waxa waaye Etoobiya danta ay leedahay ilaa ay gaarto ma harayso, waxayna u digidam leedahay. Hadda fiiri, sanadka 2024 bay ku bilowday xadgudub toosa. Waxaa istaagay howlgalkii badi lagu difaacayay Al-Shabaab, waxaa xoogeystay inay dib u ragaal celin sameeyaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya hawshaas iyo heshiiskaas. Xasan Sheekhna waa sheegay, wuxuu yidhi dhinacooday hadda ka soo xoogaysanayaan dadkaan baabi'inayna. Marka waxyaabahaasoo dhan in laga feejignaado, ciidanka feejignaan xoogle la siiyo, saraakiisha iyo laga warqabo mar walbana inay hagardaamo imaanayso in la ogaadaa loo baahan yahay.
Haddii beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah ee ay Etoobiya ama xubnaha ka yihiin iyo Soomaaliya ee IGAD iyo Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay iyo kuwii gaarka u ahaa labadooda dal sida Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay ka mid tahay ururada dalalka ku midaysan iyo meelaha kale ay diidmo ugu muujiyeen Etoobiya in ay ilaaliso madax banaanida Soomaaliya, maxay tahay waddada kale ee u furan Etoobiya ee haatan mar haddii arrimahaasi oo dhan lagu soo diiday ayaana ay aragto in aysan hirgeli karin ama u suuroobi karin in ay xoog iyo xeelad midnaba ku raadiso biyaha Soomaaliya? Maxay tahay waxyaabaha kaloo u furan Abiy Axmed oo haatan uu laga yaabo in uu tallaabo u qaado?
Wallahi hay-adaha caalamka waxay isku dayeen inay macnaha Etoobiya ugu baaqaan inaysan dal kale aysan faragelinin sovereigntygiisa, laakiin hay-ad walba iyo jaamacad qurumaha ka dhexaysa iyo Jaamacadda Carabta iyo IGAD iyo cid walba warqad soo saartay dhegahu ka furaystay, waana aragtaa. Marka waxaan dhihi lahayn annaga Abiy waa soo jeestay, Oromo ayaa ku kacsan, dhibaato ayaa waddankiisa ka jirta, wuxuuna doonayaa in uu annaga siday ahaataba uu nala shiro, heshiis nala galo. Wuxuu u raadinayo dowladda Soomaaliya inuu la kulmo maxay tahay isagoon tallaabadii heshiiskii dowladdeena ay codsatay uusan ka laaban? Markuu bareero uga laabto dowladdii asaga markaasi dow waxay doonaan ha ku heshiiyaan, laakiin heshiis beenaadkaas memorandum standing memorandumka ay saxeexeen asaga iyo Muuse Bixi waa inuu ka laabtaa marka ugu horeyso. Waa in macnaha baaqa caalamka uu raacaa. Baaqa caalamka markuu ka jawaabo, bilba ha ku qaadato, hayse adkeeyo, ha madax adkaado. Baaqa caalamka macnaha siduu asaga u adkaystay, annagana waa inaan waa ku guulaysana diblomaasiyadeedii. Asaga markuu teena yeelo, tiisa aan yeelan leenahay. Maxaa yeelay nin ku soo farageliyey maanta oo dalkaagii damcay inuu ciidan saldhig ku samaysto, bal hadda u fiirso Soomaaliya, adduunka waxaa la fiiriyey adaa ku watee khayraadka iyo saliidda cegaagta dhulka Soomaaliya adduunkaa la fiiriyey. Sugaal waxaan ka noqonay lambar 6. Yaa ugu hooseeya mataqaanaa? Adduunkaa la fiiriya 193 waddan markii la fiiriyey, kow waxaa ugu hooseeya Kenya, dhulkooda waxa ku jira. Etoobiya ku xigta. 100 waddan marka saa loo dhaafo oo haddana la tago, waxaa naga horeeya Iiraan iyo Sacuudiga, annaga afraada. Venezuelana kow gelaysa. Venezuela waddanka la leeyahay oo Latin America ku yaal ayaa ugu dhaq khayraad badan. Dhulka aan haysanaa khayraadka ku jiraa dadkeenna horta in loo bayaaniyo waay. Baddaas ceelal baa ku yaalla, haddii markaa qabsatana aadan ka kicin karin. Marka dowladdeenu inay ilaaliso dhulkeenna, Oy badaheenna ilaaliso, oy berrigeenna ilaaliso, waa ku qasbannahay. Jiilkeenna jiilkiisaa iskale dhulkeenna. Dadka annaga maanta 100 sano kadib ayaga ayaa soo saaranaya, xataa haddii aan annaga soo saari weyno, ayagaa soo saaran doona. Ubadkaan dhalna ayaa wax noqon doonaa. Marka haddii maanta maamul goboleed uu qayb tuxsado ama qayb iibsado ama dhulkiiba aan laga warqabin ama jasiiradaha Kawaama iyo maa la sheegay dhinacaas iyadana waa la iibiyey laleeyahay, waxoo dhan waxaan rabnaa inay dowladdeenu saas u xakamayso, inay ummaddeeda u celiso, inaysan.
Waayahay,